Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa, haddii aan la idmo, caafimaadka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo reer galbeedka iyo cadowgiisu ka dayrinayaan kadib xoga ay sheegayaan in ay ka xaqiiqo hadlayso xaaladiisa caafimaad iyo yaa dhaxli doona kursiga madaxweyne Putin haddiiba ay tiisii noqoto. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, fadlan nagu soo biir haddii aanad hore nooga tirsanayn daawadee, oo nagu taageer like iyo followtaada, adigoo mar walba barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada oo nagu dhiirigelinaya shareta. Taariikhdu waa 21-kii May 2022. Duca qabayaal, soo kulaala, shaha soo qaata oo weliba soo dhowaada mar kale. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu aad ugu bukaan yahay kansarka dhiigga, sidaas ayaa la sheegay. Waxaa jira dhowr sheegasho oo ku saabsan caafimaadka Putin. Waxaa ka mid ah in la arkaya isagoo u muuqda mid tabar daran oo isticmaalaya buste intii lagu guda jiray dabaaldega maalintii guusha ee Moscow. Inkastoo aysan kuwani xaqiijin saraakiisha Ruushka, waxaa jiray dhowr sheegasho oo ku saabsan caafimaadkiisa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Kremlinka ayaa si kastaba ha ahaatee sheegay in Putin uu taam yahay oo uu wanaagsan yahay caafimaad ahaan. Ganacsade reer galbeed ah oo aan shaacin magaciisa iyo weliba magaca nin uu ku sheegay in uu yahay oligarch ama ganacsadayaasha Ruushka ee ka ganacsada tamarta gaasta, ayuu ku yidhi warbixin lagu shaaciyey wargeyska New Lines Magazine duubis la rumaysan yahay in la sameeyey bishii March ama bishii saddexaad. Oligarchga ayaa dhaleeceeyey habka uu hogaamiyaha Ruushka u burburiyey dhaqaalaha. Waxa uu yidhi, bay yidhaahdeen, waxa uu gebi ahaanba burburiyey dhaqaalihii Ruushka, dhaqaalihii Ukraine iyo dhaqaale kale oo badan gebi ahaanba. Codadkan iyo sirahan ayaan ahayn kuwa 100% lagu kalsoonaan karo. Waxa aynu ognahay in sirdoonka reer galbeedku ay sameynayaan amaba ay hore u sameeyeen waxyaabo badan oo kale si ay brobaganda ugu furaan xukuumadda madaxweyne Putin. Yeelkadeedii, hanti wadaagga oo codsaday in aan la shaacin magaciisa ayaa sheegay in uu u gudbiyey duubistan maadaama uu ka xanaaqay, uu yidhi, duulanka Ukraine. Wargeyska New Lines ayaa intaa sheegay in oligarchgu ku nool yahay meel ka baxsan Ruushka, waana mid ka mid ah Forbes 200 ee ugu qanisan, Ilaah baa qaniya, ama ugu taajirsan caalamka. Forbes haddaynu in yar ku leexano waxa uu yahay, Forbesku waa joornaal ganacsi oo Maraykan ah oo ay iska leeyihiin Integrated World Media Investment iyo qoyska Forbes. Waxaa la daabacaa 8 jeer sanadkii. Waxa uu soo saaraa maqaalo ku saabsan maaliyadda, warshadaha, maalgashiga iyo mawduucyada suuqgeynta. Forbes sidoo kale waxay ka warbixisaa maadooyinka la xidhiidha sida teknolojiyadda, isgaarsiinta, sayniska, siyaasadda iyo sharciyada. Xarunteedu waxay ku taalaa magaalada Jersey, New Jersey ee dalka Maraykanka. Tamar tartamayaasha qeybta majalada ganacsiga qaranka waxaa ka mid ah Fortune iyo Bloomberg Business Week. Forbes waxay ku leedahay daabacad caalami ah Aasiya iyo sidoo kale daabacado lagu soo saaro shaatiga 27 wadan iyo gobolada adduunka oo dhan. Marka waxay marba ay sheegtaa dadka ugu taajirsan caalamka ama ugu maalqabsan, kuwaas oo ninkan hadda ay sheegayaan uu ka mid yahay 200 ee ugu taajirsan, kuwa taasoo tilmaamaysa inuu yahay qof ka agdhow madaxweyne Putin. Haddaynu ku noqonno warbixinteennii, intii lagu guda jiray 17 daqiiqadood oo hadallo ah oo duubistan lagu soo bandhigay, oligarchgu wuxuu ka hadlay quursashadiisa waxa Putin uu ku sameynayo Ukraine oo uu rajeynayo in la afgembiyo, sheegashada ah in xaaladda Putin hadda si weyn looga yaqaano wadooyinka ama gudaha qasriga looga taliyo Ruushka ee Kremlinka, taas oo sii xoojisay buu qoraal sir ah oo ay hay-adda amniga Ruushka u dirtay agaasimayaasha gobolada Ruushka 13-kii bishii saddexaad, iyagoo faraya, bay dhaheen, inaysan aaminin wararka xanta ah ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweyne Putin ee la sheegay. Qaar badan Oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya militariga iyo amniga iyo sidoo kale taageerayaasha Putin ayaa aaminsan in hogaamiyaha uu dhimanayo ama uu aada u xanuunsanayo. Madaxweynaha Ruushka ayaa lagu eedeeyey ama lasoo sheegay inuu maro qaliin, lagana yaabo in uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano kansarka, sida lagu soo xigtay warar hoose oo laga hela, bay yidhaahdeen, aqalka Kremlinka. Saxafi sare oo baaris ku sameeya arrimaha Ruushka ayaa sheegay in ciidamadu ay diideen ama diidi doonaan amarada ka soo baxa madaxweyne Putin. Astaamaha la sheegay in laga arkay Putin in uu xanuunsanayo waxaa ka mid ah in marka uu fadhiyo uu ku dhegayo miiska sidii qof kaaraya ama kaar hayo oo kale. Waxaa kale oo shaki dhaliyey in wejigiisu noqday mid bararsan, kaasoo khabiirada caafimaadku sheegeen in ay astaan u tahay qofka qaadanaya dawooyinka kansarka. Waxaa kale oo ay sheegeen in marka uu taagan yahay uu liicliic badan ku jiro. Hore madaxweyne Putin ayaa la arki jiray ama lagu yaqaanay nin dhisan oo xitaa la legdama xawayaano kala duwan oo awood badan. Waxaa kale oo marar badan uu shaashadda ka soo muuqday isagoo bilaashaar ah oo muruqyadiisa shaacinaya. Hadda waxay leeyihiin bustaha uu huwaday iyo liicliiqaas, weji bararka, miiska uu haysto, taas oo astaan u ah xumadda xun, iyo muuqaaladiisii uu caanka ku ahaa ee uu ku laafiyoon jiray oo aan muddooyinkan dambe la arag ayaa shaki weyn iyo hadalhayn ka dhex abuuray warbaahinta caalamka. Mid ka mida ganacsadayaasha la sheegay in uu ka agdhow yahay madaxweyne Putin ayaa warbaahintu soo xiganaysa, kaas oo aanay magaciisa sheegin, ayaa ku andacoonaya in oligarch ku dhow ka agdhow madaxweyne Putin uu sheegay in ay u roon tahayba ama ay u roon tahay dunida haddii uu dhinto bilaha soo socda, halkii uu sii wada lahaa buy dagaalka Ukraine. Dhowaan asxaabtii aanu wada shaqeynay waxaanu dhegaysanay duubis oligarch oo aada ugu dhow Putin, ayuu yidhi. Bilyaneerkani ayaa sheegay inay fiican tahay inuu kanu dhinto. Waxay u fiicnayd, buu yidhi, inuu dhinto, sababtoo ah wuu ina baabiyey, wuxuuna baabiyey Ukraine. Wuxuu ka yidhi maalqabeenka mega taajirka ah ee ku hareeraysan Putin sidan ayay u maleynayaan, waa sida ay tahay. Si kale haddii loo dhigo, waxay si firfircooniya amaba si fudfudud ugu fekerayaan sidii loo soo dhammeyn lahaa, buu yidhi, xaaladda hadda ka jirta colaadda Ruushka iyo reer galbeedka. Waxa uu sheegay in saraakiishiisa aysan diyaar u ahayn inay halis geliyaan in la soo saaro ka hor inta aan la qaadin tijaabo casri ah oo uu dhigan tahay tijaabadii Nuremberg si loo sii daayo, buu yidhi, Armageddon amaba hubka nucleerka. Dhanka kale, qoraalo lagu beeninayo dhammaan xogaha reer galbeedka ayaa ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, kuwaas oo sheegaya in Putin uu caafimaad qabo, balse ay jiraan warar been abuur ah oo reer galbeed cuskanayaan, kuwaas oo wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov uu ku tilmaamay nin daad qaaday xumbo cuskay. Wasiir Sergey Lavrov ayaa isagu ah ninka warbaahin badani u cumaamadeen in uu dhaxli doono kursiga madaxweyne Putin haddii ay tiisii noqoto. Saadaashan ayaa timi kadib qiimeyn lagu sameeyey sida ay labada hogaamiye ay isugu mowqif dhow yihiin, wakhtiga dheer ee ay soo wada shaqaynayeen iyo awoodda uu Sergey Lavrov ku dhex leeyahay qasriga Ruushka looga arrimiyo ee Kremlinka. Sergey waa 72 jir, muddo 20 sannadood ku dhow ahaa ama ku fadhiya kursiga arrimaha dibadda ee Ruushka. Muddooyinkaas waxa uu guulo ka soo gaadhay soo goositaanka gobolka Crimea iyo dalka Georgia oo ay ku qanciyeen in ay ka laabtaan rabitaankoodii ku aadanaa ku beeritaanka NATO. Da ahaan waa nin kaba da'weyn madaxweyne Putin, laakiin mabaadi'diisa iyo hanaanka iyo sida kale oo dhan waa nin macquul ah inuu noqdo madaxweynaha Ruushka kadib madaxweyne Putin. Marka laga yimaado madaxweyne Putin, Sergey Lavrov waa ninka ugu caansan xukuumadda madaxweyne Putin, waana ninka ugu shacbiyadda badan marka la eego hadalhaynta shacabka gudaha Ruushka. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha Ruushka ayaa intooda badani ay u yaqaanaan nin xirfado badan oo ah nin lagu kalsoonaan karo amaba aan mowqifkiisu isbedbedelin. Madaxweyne Vladimir Putin laftigiisa ayaa ninkan u arka Ninka ugu khibradda badan xukuumaddiisa. Wuxuu u dirsadaa howlaha ugu ad adag ee siyaasadiisa soo wajahda. Waxaynu ogeyn waqtigii la suneeyey sirdoonadii Ruushka ka soo jeeday ee u goostay dalka Ingiriiska iyo inantiisa in xalinta muranka Ruushka iyo reer galbeedka isaga loo soo diray. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaaba ahba ta ugu dhaqdhaqaaqa badan marka laga yimaado ta difaaca, ta ugu dhaqdhaqaaqa badan dibadda dalka, taas oo ka dhigaysa nin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba caanka ah oo aad looga aqoonsan yahay. Isaga laftigiisa ayaa dhowr jeer ka hadlay in uu isu arko hogaamiye Ruush. Mar wax laga weydiiyey in uu noqon karo madaxweynaha Ruushka 2008-dii, wuxuu yidhi: "Qof kasta oo Ruushi waa madaxweyne, hadba heerka iyo xilka iyo xafiiska kugu soo aada ayuunbaa la qabtaa, balse mar walba waxaa laysu arkaa," buu yidhi, "inaad madaxweyne tahay."